Kalfadhigii 30aad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka furmay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyadoo guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland isku shaandhay ku sameeyey guddi hoosaadyada Golaha Wakiilada. Warkani waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Kalfadhigii 30aad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta dib u furmay kadib markay kasoo laabteen fasax qaatay 2 bilood oo xildhibaanadu ay ku maqnaayeen. Kalfadhigan saaka furmay waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo labadiisa ku-xigeen Baashe Maxamed Faarax iyo Cali Yuusuf, iyadoo ay baarlamaanka hor yaalaan ajendayaal fara badan. Ayaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland uu sheegay inuu si rasmiya u furmeen kalfadhigii 30aad ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu furi doonaa golaha kalfadhigiisa 30aad, waxaana qaybin doonaa ajendaha si ay uga soo baaraan degaan mudanayaashu.
Sidoo kale waxaa guddoomiyaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a guddiyada Golaha Wakiilada, waxaana isku shaandhayntaasi u dhignayd sida tan: Cali Maxamed Aadan oo hore u han jiray guddida gaadiidka iyo wadooyinka, waxaa loo bedelay guddida dhaqaalaha. Xildhibaan Farxaan Maxamed Cali oo hore u han jiray guddida dhaqaalaha, waxaa loo bedelay guddida joogtada. Xildhibaan Maxamed Cumar Xaashi oo hore u han jiray guddida arrimaha dibadda, waxaa loo bedelay guddida ilaalinta hantida qaranka. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo hore u han jiray guddida ilaalinta hantida qaranka, waxaa loo bedelay guddida arrimaha dibadda. Xildhibaan Axmed Cali Kaahin oo hore u han jiray guddida arrimaha bulshada, waxaa loo bedelay guddida shuruucda. Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal oo hore u han jiray guddida arrimaha dibadda, waxaa loo bedelay guddida gaadiidka. Xildhibaan Maxamuud Ismaaciil Xasan oo hore u han jiray guddida gaadiidka, waxaa loo bedelay guddida nabadgelyada. Xildhibaan Maxamed Xasan Aadan oo hore u han jiray guddida joogtada, waxaa loo bedelay guddida shuruucda. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa ku saxeexnaa qoraalkaasi. Faysal Yuusuf Kacaan, raadiyaha telefishinka SBC, Hargeysa.